Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka iyo dalka gudihiisaba, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkaan u bixinay Madasha Abwaanka. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku waraysanno waa abwaaniinta ku dhaqan magaalada Burco qaybahooda kala duwan, halkaas oo aan jeclaysanay inay bulshada u soo gudbiyaan maskaxdooda wixii ka soo maxday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Hadda waxaa goobtan igula sugan abwaanka caanka ee la yidhaahdo Abwaan Axmed Maxamed Nuux, loona yaqaano naanaystiisa caanka Abwaan Dhako. Abwaan Dhako, bal waxaan weydiinayaa marka u horaysa goortii uu dhashay iyo sannadkii u dhashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhashay 1972-kii bishii shanaad. Inkastoo qolyaha reer Burco aanan jeclayn in bahashana la weydiiyey, haddana 72-kii baan dhashay adigu.
Aad baad mahadsantahay, abwaan. Sugaantaada faraha badan waxaanu ka soo qaadanay dhowr gabay. Kii kugu dambeeyey ee bal horta aad samayso maxaad u bixisay?
Kii gabaygaa ugu dambeeyey wuxuu soo baxay bishii Mey ee dhoweyd 2016-ka. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Cidma Dhaafa.
Cidma Dhaafa, Cidma Dhaafa. Waxaan jeclaysanay bal inaan u soo gudbinno bal Cidma Dhaafa gabaygaa ka sheekaynaya cidba inaanu dhaafayn. Cidma Dhaafa iyo abwaanka ayaan u kala baxayaa. Waa Abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi beryahaa gabay caama cilmiya oo farsamaysan, caarifiintu fahmaan, qof ciroobay jeclaysto, carruurteenna koraysana caqligooda tayeeya, ciidankeenna iyo xooggana cududooda adkeeya, dulmanaa cabanayana calooshiisa daweeya, gabay ciidda u hiisha, gabay ciidda u hiishoo calankeenna difaacoo cadowgeennala laaya, mid caqiidada dhawra, gabay diinta u cidmaha xaqa aan ku caddeeyo, sabool ciidda ka quustayna mooraalkiisa cabbeeya, iyo beryahaa Caliyow murti caalamka gaadhiyo tixdan caan ku ahaa iyo codkaygima dhawaaqin. Caawase waan gabyayaa. Haddii caawa hoteel iyo xaflad laygu casuumo, marka lay carrabaabaan mashraxa saare cagaa, cid mucaarad muxaafid madaxdii carrigeennu sidii aannu collownayoo hubka ciidda gubaayey yaan caaralub ku ridaayo, calooshay ka naxaanoo anigoon cidba maaginba hadhow layga cawdaa. Cudiyey oo ka tallaabaye caada weeye kaleetiyo gabaygii Cidma Dhaafee. Haddaan caawa duceeyo, allihii caadil ahaayow cirka roob naga sii caama oo wada gaadha, berrina uu cirku hooro. Ceelashii berkadii, ceelashii berkadii iyo booyadii baa cabanayo calafkood go'aya. Waxaa kaloo ciiddii ka qoydayoo maalintaa camal beelay ciidankii wax dhisaayey. Fadxiyo ciidanka geedii cidla haddaan iska seegno soo caloolxumo maaha. Cudiyey oo ka tallaabaye ca'da weeye kaleetiyo gabaygii Cidma Dhaafee. Ilaahow caafi bukaanka, ilaahow caafi bukaanka, cuduroo dhanna laal, cidna yaanay xanuunsan. Haddaan caawa idhaahdana, shaybaadh cuud lagu dooniyo, shaybaadh cuud lagu dooniyo, shaybaadh cuud lagu dooniyo, mindiyii cadcaddaa ee loo cabbaystay qalliinkiyo, mindiyii cadcaddaa ee loo cabbaystay qalliinkiyo, wixii caagad kiniina caasha lay gelinayey, aan sharooba cabbayn iyo cirbad laygu mudaayey, way ku caaridayaanoo dhakhtarradaa cabanaya. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii Cidma Dhaafee. Cunto aan tayadeeda cid kaa baadha lahaynin, cunto aan tayadeeda cid kaa baadha lahaynin, qolkuraag la cabbeeyey iyo kimikaa la cunaayo, ilmo caawa macaan liyo carruur dhiikardilaayiyo cillad faaliga keentiyo cudur baa gadataane. Ciideennaa hodan dhaaftay, carrigaa hodan dhaafiyo aynu beeranna ciidda. Haddaan caawa idhaahdana ganacsataa cabanaysa. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii Cidma Dhaafee. Cabdiw, maamulkan joogaa gudihii way camireenoo dekeddaa Cali haysto sida loo casriyeeyiyo, inta laami cusayba cagta aan la hesheen iyo waxaa fooq la cayuuqiyo, waxa fooq la cayuuqiyo, waxa ceel la qodaya, caafimaad la dhisayo. Haddaan caawa tilmaamana mucaaradkaa cabanaya. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii Cidma Dhaafee. Siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubay, siyaasaddii caalam laynaga soo curduduubayoo calankeenii la laabayaan ictiraafna la doonin, Xamar laysla caweeyo, Turkiga loo cararayo. Haddaan caawa tilmaamana aaraariyuu cararaysa iyo ciidan daatamaweydoy xukuumaddaa cabanaysa.
Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee. Haddaan aamus caddaysto, haddaan aamus caddaysto, intaan koorta cafuufo codka saylan ku riixana, murtidaan curinaynaa dadkay ceesh u ahayd ee siday caanaha geela u cabbaayay tixaa iyo shicibkii baa cabanaya. Su'aal weeye cajiibehe, caynkabaan u hadlaayo lagu ceebbaxaya, caynkabaan u hadlaayo lagu ceebbaxaya. Cudiyay oo ka tallaabaye ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee, taasi waaba shil caana, taasi waaba shil caamahoo aar sidiiqba caddeeyo, col jawaan hor kacaayi iyo sooraan baa ka cataabayoo, Shiikhal Caashaq Mukhtaar iyo Booba Nuux Carrabowyo, Jaamac Dheer iyo Caad iyo Abwaan Caata Tilmaanyo, Jaamac Dheere iyo Caad iyo Abwaan Caata Tilmaanyo, cashuur baa ku wareeray. Cillad weeye abwaanba uu ka ciid malaayey ee caynkaa baynu ku dhaafno. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee, aan siyaasaddan caawa, aan siyaasaddan caawa cirqiyo wax ka sheego. Horta deegaankii aa cugateene aynu moodnay carruurtu caaddaasay marayaan. Kaa daawo caasimaddeenna caynka ay u dhiseen. Soolteelkaa cararaayo oo cawiya maalin ordaayo meel cusayba furaya. Colkii Sool iyo Awdalla lagama soo cabanaynin. Ciddinna daa hadalkiisaoo hooyadii carrigeen iyo Berbere waa ka caddeeyey. Berbera waa ka caddeeyey. Muraadna ceebi ma raacinoo xoday ways celiyaanoo ceelkoodii laga doortay caalam bay ka dhigeen. Ceerigaaba lafteedana nin weyn baa u cabbaystay. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee, aan mucaaradkan caawa tala caama u sheegee, aan mucaaradkan caawa tala caama u sheegee. Abdiyo maamulkan joogaa ciddii ay la shiraanba haddii aa calmataan, ciddii ay la shiraanba haddii aa calmataan, xidhiidhkay codsadaanba idinku caashaqsantiin, raadkoodun cidhbisaan, raadkoodun cidhbisaan. Idinkaan caadi ahay cid qudhaa taladeenna cagahooda dhigteen, cid qudha ayaa taladeenna cagahooda dhigteenoo idinkaan caadi ahaynoo cakiraya danteenna. Ee Jamaalow caynkan la diid, Cabdina maanta u sheeg. Haddaa caari tihiin caynkii aan ku naqaannay, marka cashadu waftigoodu Yurub saara cagaa ee Washington ka caweeyo, cashadu waftigoodu Yurub saara cagaa ee Washington ka caweeyo, calashan xukuumadda Washington ka caweeyo, miyaydaan Ruushkan caddaadiya Jaynahan caalamka haysta idinku ceelalyadiinna u carraabin karaynin? Maalintay Cabdi, maalintay Cali oo Carabaa u kacaanna, Carabaa u kacaanna, Talaabiid carrigeeda cilaaqaad la samaysta. Cirku soo dumay maayo, dhanunbaa ictiraafku ka soo caariyi lahaaye. Cimrigiiba mucaarad oo basid buu ku caddaaye, caynkiisuu shaqeeya. Ama caawa muxaafid wax kale loo carrabaabay oo ceshadiisa sugaaya, ceshadiisa sugaaya, ku caddeeya warkiinna. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee, aan xukuumaddan caawana tala siiya cajiiba. Maalintaad cod ku fuushay iyo cagidan maanta la joogo, guul waxaa curiseen iyo dan waxaa cakirteenba waa cadceed duhur joogtoo ileen caad qarin maayee, cid kastaaba ogsoone. Ammaantanaa cimrigiinba isu sii camirtaan, ammaantanaa cimrigiinba isu sii camirtaan. Arooskeed ka ciyaara waa ku ceeb dhaqankeenna, cid kaley ku wacnayde cagta maa u dhigtaan. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee, ictiraafkan dadkeenna caalamkii ku wareershan cod yaraan ka idhaaho. Calankan saaran dushiinnee aan caqiide islaam iyo tawxiidkii ku cuslaynay, caddaankii madowgii cidna loo baryi maayo, caddaankii madowgii cidna loo baryi maayo. Gaalana waa cadowgeenna oo mucjisadii cadcaddayd ee Caliyow nebigeennaba way ku caaridayeen. Ashahaad Cumarow, ashahaad Cumarow, inuu gaal ictiraafaa cimrigee dhici maysa, waa sidee caqligiinnu? Calankana aragtaan cirshigaa idamkiisa Caydiidow laga keenayoo waa casiis magaciisoo Ilaah baa ictiraafay. Ciidanaan la arkayn iyo awliyaa cidhif joogto cid kalaa ku shaqayso, wallaahi baan carrabaabay cimrigii dhici maayee, ha ogaata cid moogi. Haddaynu caabudno Eebbe, haddaynu caabudno Eebbe, intaan diinta cisayno aan cibaadada oogno, intaan diinta cisayno aan cibaadada oogno oo cadaalad samayno, cirka roob dhibca weyn buu caadil noo shubilaayoo, ciidan boodhku ka duulaa cambar noo noqon laydoo, dhirtan cawlan lafteedaa midha ciiri lahaydoo, dhirtan cawlan lafteeda ayaa midha ciiri lahaydoo, cuudkan sii madhana ayaa Rabbi soo celin lahayo, cadkiisii iyo caana cidimay madhiseenoo.
Cawskiibaa bixilaayaan cagaar daawan lahayno, malab baan cuni layno, togogaa carrigeennoo durduraan cabbilayno, ceelasheenna shidaalkaa caadi loo qodilaayo, dadkan caalamka joogo soo tahriib carara ayaa camalkaa dayilaa. Waa markaynu casiisku caynka uu fara yeelle ee xaqa aan ku caddaanno. Waa markaynu casiisku caynka uu na fara yeelle xaqa aan ku caddaanno. Fii caynku sheegay qur-aanku fii daarayn cisi weeye. Man abbaa cidda diiddaynaa ifka oo ay carcaraaftiyo cadaab akhire weeye. Fanacuudu billaah. Cudiyey oo ka tallaabayo ca'da weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee. Dadkeennaan caadi ahayn, dadkeenna ayaan caadi ahaynoo iyagaa cidla roorayoo dhalanteedka cirmoodayoo qardajeex cararaaye, way caqiidan dhinteenoo way iimaan cawarmeene, cadiimka u gargaar. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Cid isdoorisa mooye caadilqoon ma dulleeyo. Culays haddaa aragtaanna camalaan falli weeye. Caynku sheegay rasuulku, allahuma salli wasallam barik caleyh, toobadaa celisaan iyo samirkaa cuskataan baa kaa dulqaada cidhiidhi. Toobadaa celisaan iyo samirkaa cuskataan baa kaa dulqaada cidhiidhiye. Cidise taa uma jeedo, cidise taa uma jeedo. Hadduu cuudku ka le'do ay abaari ku ciirto, rabbi looma cataabee cid kalaa la baryaa. Rabbi looma cataabee cid kalaa la baryaayo. Siday kaa celinaysaa ilaah baa na ciqaabay ee naga caawi dhahnaayo gaalaa loo cararaa. Cid mutaysatay maahee mayeedhaanka cidiisa iyo maatadaa cabanaysa iyo naxariista casiiska. Cirku hadduu ugu hoorana daad baa cooshada qaatiya waa calaaca labaadoo daad baa cooshado qaatiya waa calaaca labaadoo dawarsi caada xun weeye. Xamdigu caadil mudnaana hay-adaa loo celiyaa. Cabdi ow deeqbixiyii sifihii eebba caddaystay, sifihii eebba caddaystiyo magaciisii cuslaabaan ku casuunnay addoonoo tiifiigu soo celceshaayo sacabka loo camiraayo damiir ceebta ka diiriya cid ka doodda la waaye dulqaadkaaga cafuu nagaga baaja cadaabka. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee aan caawiya maanta akhriyayay cabbaar caarahoor iyo shuux iyo waa carruura cabsiise iminkunbuu cirku horay hadduunkowdha ciyaarta waa kan maarkii cuslaaye bal dhegayso codkayga. Barbaartii carrigeen iyo ciyaalkii waddankeenna iyagaa ciidda dhisaayoo caawin doona lahayna culunta ugu dadaala. Calaashaan kambayuutar caynkii boorigaraamka maskaxdii cadowgeenna ay ka soo camireen bay inoo soo celiyaanoo codkiisii iyo muuqu waa yarkii ina caabiyo cid buu kugu xigaa. Caqligiis iyo maankana caddaankaa Yurub bay u carbuunan yihiinoo cid kalaa isticmaasha. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Cabirkiisa iyo shiisku ciddu maanta hayaana shantan weeye cadaawe. Caadaqaate, tijaara, cidna aan u tudhaynin, keligii inuu ceesho dadkuna caydh bakhtiyaan ku caddaystay go'aanka. Ninkii cuudka lahaayee ciidan baayeeran lahaayee dadkan caawin lahaayee camal noo furi lahaayee carrigan maalgashan laa shaqabeel iyo caydh iyo cirka baahidan gaadhay iyagaa curinaya. Waxaa ciidan tahriibayna iyagaa cawda u gooyey. Shicibkii cabanayay dhiiggoodii cabbayaanoo cunahayna hayaane iga hooya caddaynta. Caliyow soo dejiyuu liisankiisay ku caddaydo caalamkuu ka dalbaayo dekaddaa cimrigiiba camalkiisu ahaa. Waa la yaabe Cabdow, calaashaan ruficii iyo markabkii iyo caagad iyagaa iibiye caawa. Waa tijaarkii kii keenayba dee. Calaashaan ruficii iyo markabkii iyo caagad iyagaa iibiye caawa. Iska sii dabaceeshkiina cawdi bay u jareen. Cishiriinkii gamcoodee midba caynu gadaysay iyana waa camalbeel. Inay ciidda nacaanoo cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaan tijaartaa curinaysa. Cudiyey oo ka tallaabaya caada weeye kaleeti iyo gabadhii cidma dhaafee. Kuwa dhoofiya cuudkuna ciddii neefka lahayd baa caadi loogu tagaa. Cishiriinkii gamcoodee midba cayn u gadaysiiyo jeebliina waa camalbeel. Inay ciidda nacaanoo cid kastaaba tahriibtay nafta ceel ku ridaanna tijaartaa curinaysa. Cudiyey oo ka tallaabaye cadi weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Bakhaarleydi carrawday, bakhaarleydii carrawday. Gaadiidkii carrigeenna iyana way cakiroonoo koodunbay camiraan. Xamaalkii cindallaahi hiirta soo cararaaya ee curquunkiisa helaayey cidna biilin karaayey ninba ciidan tolkiiyo ceshadu ka samaystay ayuunbuu camal beelay.
Inay ciidda nacaan oo cid kastaaba tahriibtay, nafta ceel ku ridaanna tijaartaa curinaysa. Cabsi eebbe ma hayso, cabsi eebbe ma hayso, damiirkood celin maayo dawlad caabida weyney. Casiiskaan ku hadlaynay, bal aan caqiibada eegno. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiya gabaygii cidma dhaafee. Culimaynu lahayn, culimo ayaynu lahayn, culimaynu lahayn calooshoodu fayowdo, culimaynu lahayn calooshoodu fayowda. Hadday caawa ducayso caadil uu aqbalayo, carabkoodu tufleeyi. Markii aan sidan caawa ka cibaado yarayn baan ka caqiido wacnaynoo roobdoontaa cimrigeedba ciyaalkaa ku fillaayo casharka ugu daayey. Cibaadadii ee arkaaya, cibaadadii ee arkaaya iyo sujuud aan caadi ahayn oo ciidda laysku xoqaayo iyo safaf laysku cidhiidhiyo ma ciseeye Ilaahay quluubtu cabbiraa. Ciidankaa ducadoodana cirku soo da'adaayo abaarta caranaysa. Culimaynu lahayn carruurta diinta baraysa oo agoonkii iyo caydhana cuudba aan ku xidhaynin, agoonkii iyo caydhana cuudba aan ku xidhaynin. Ciddii haysa adduunna wax yaraan ku cuslayn ugu soo carbinaysa. Waxaa caawana haysta culimo diimalfuluusa, culimo diimalfuluusa oo doolar kuna cidhbinaysa, camal aakhira yeelka ee cuuranaysa adduunka. Carruuraan waxba haysan kuwa diinta ka caydhshay. Ciddii soo heli laydna balcad cawlan u soo xidhbay ku culaysinayaanoo diintii bay cabursheenoo way cidhiidhi gasheenoo cidiyey baran weeye. Cudiyey oo ka tallaabaya ca'da weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Junuuddani cimri waa jinka, junuuddani cimrigeedba carriga way degganaydoo cidna may derderaynin, colla maynu ahayne yaa jinkii carinaya u samaystay cilaajka. Cudiyey oo ka tallaabaye cada weeye kaleetiyo gabaygii cidma dhaafee. Midina ciidan kaloo taawar ciidda gubaayo oo carruurtii naga laayey, dilaa aan cidba dhaafin, suuqyadii ka cayuuqay. Isgaadhsiintan Cabdow, tuugadii casriyaysa ee caarabka laamiga raacshay caanadaan ka tegaynin. Cod buu kugu dhacaa, caanteennay ku rabaan, iyana waa cadow toosa iyo xukuumaddoo la cunaysa. Intaasaa Caliyow shicibkii cabanayay iyana cawda u gooyaye cadiimka u gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aan u bixinay Madasha Abwaanka. Weli waa fari kama qodna, waxaana abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako Cidma Dhaafo ayuu halka ahaa. Bal waxaan weydiinaynaa sugaantan kale ee uu bixiyey ama gabaygan kale uu bixiyey, Baarlamaan Ma Garan, sababtii iyo xilligii uu tiriyey, isagoo halkaas si toosan inooga wadi doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Baarlamaan Ma Garan waxaan tiriyey xilligii aynu baarlamaankan ilaa hadda jooga doorannay. Hal kelmad baa dadka oo dhan ka dhexaysay, xisbigu doonahaada ama haybtu doonahaado, maanta uun rag wax inoo qabtaa aan dooranno. 4 bilood markay fadhiyeen bay iila muuqan waayeen raggii loo ballamay inay yihiin raggani. Dabeedna xafladdii 18-kii May 2006-dii ayaan ka tiriyey gabaygan Baarlamaan Ma Garan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi: baarlamaan ma garan baawarka iyo xilkaa bulshadan u sidaan. Baarlamaan ma garan dadkii idin boqraday baahidii wadiya booskii ay rabeen inaad buuxisaan. Baarlamaan ma garan madka baahanayd dadkii idin bilayee idin baaciyey ee badhna maalka huray, badhna aawadiin inaad soo baxdaan berya ugu dib jiray buug inay sitaan. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan bulshadiiyo dadkani abaalkay baxsheen inaad buuxisiyo inaad baal martaan kii baadhilaa inuu buug yahay. Baarlamaan ma garan sidii bilig hillaac bulsho oon qabtaa ugu beerraqaan beryahaba dadkii ku baxnaanin jiray meeshii bugtiyo boogtii ay rabeen inaad baanataan. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan booskanaad fadhido hawsha baallataal baaxaddeeda iyo boowe waxa shacbigan ugu beegantiin. Baarlamaan ma garan inta baadi iyo baylahayga maqnayd inaad bacadka kulul u boqoosho iyo inaad baraf qabow u badheedho iyo inaad baafisaan dadku kuu boqraday. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan ragga beretanteen ahaa 200 bilow 46-da baaqiga ah 100 iyo qusuur dadkii baaqda yidhi adna kaala baxay waxay uga badnayd. Baarlamaan ma garan, ilaa nin walba in adeerkii baa la sharxanaa kamuu reer badnayne, waxay uga badnayd baarlamaan ma garan. Baarlamaan ma garan raggaan kugu beddelay buruudku lahaa badowdaydii horaan ammaantay markaan cid kale waaye. Baarlamaan ma garan raggaan kugu beddelay buruudku lahaa dalkanoo burburay bunduq talinayay beeluhu colyiin bulshaduna dhammaan boobaha sitaan iyagoon baqayn balaayada raggii u badheedhi jiray boqorka kaashaday ee dilka baajin jiray, boqor kaashadayee dilka baajin jiray. Qabsoo baarlamaan Baankaad tagtaa gunna iyo bil baad buurbuuratae, baarlamaankii hore berigay jireen berrigaba dhammaan baystayn ma ol. Hawsha ugu badan barqaday qabtaan baas iyo rasaas lagu beegayaan ku bogaadin jiray. Baarlamaankii hore berigay jireen boqollaha dhintaa bisad gaadhi maray ka basiisanaa. Markay baaba iyo baxaraal buxuur kala soo baxeen, berri nabada iyo dhul barwaaqa iyo markay meel barraxan bulshadii dhigeen, haddaan kugu beddelay baarlamaan magaran waxaan adiku biday. Afartaa badheedh waa baab xusuus lagu beerayo, waa baraarujina barteedaa u daa. Anoon bayda furinaan boqoliye, baarlamaankii qaran noogu soo baxow, bulshadii lahayd baadhashadan xortaa waan ka boganaya. Beeldaajiyi iyo birmageydadaan soo bixinaya, raggii loo ballamay nooma soo bixina, malaa biigiban isla buuraya, malaa biigiban isla buuraya. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, saa u badan tihiin qurbihii iyo baddaad beryahaba jirtaye, buug noo faloo beri uu nin qoray wax lagaa bariyo, buuq iyo jikaar baarlamaankan Yurub aa ka bowsateen hayla soo bixina, horta dhaqanka bare beledkaaga yaal. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, miyaad baadhay weli dalkaagii burburay barta siduu ku yimi? Dadku waa bestii, dadku waa bestii. Haan boosabaa caano aan badnayn loogu biiriyaa, hadba baasha ay ka butaacisaan fur ku beegaye, hayin buuxsamaa loo baahan yahe layli buubaya aayahan bulshada ma badbaadin karo. Baarlamaankii qaran loogu soo baxow, kala baydhis iyo kala baydhis, kala baydhis iyo baab tanaasulay bulshadani godkii kaga soo baxdaye, in laysbeejiyo la bardoodamiyo, ruuxba bartuu qabsadoo bir in loogu jiro haddii lagu ballamo, nabad baahsan iyo barkhad lama heleen, beeluhu midnimo kuma ay baryeen, adna baarlamaan kumaad soo baxdeen. Baarlamaankii qaran loogu soo baxow, haddaad buuq dagaal burmad iyo tolla ay ku bilaabataan, beel iyo axsaab u bardoodantaan, abaalkii bulshada sow hashii barqada bacaad lagu lisiyo biyo uu coldhuray ugumaad beddelin. Baarlamaankii qaran loogu soo baxow, bulshadii lahayd bal xukuumaddii iyo guurtii buuxda iyo baarlamaanka iyagu ha isbiirsadaan, waa baalashii lagu boodaya ee barha wada maraan. Riyadoodii been, riyadoodii been. Saddexdii nin baal haddaa kala baxdaan, midna uu bakhtiyo badhna roonka maro, rajadii bulshadu soomay burburin. Baarlamaankii qaran loogu soo baxow, belo maad samayn, belo maad samayn, dalla maad burburin, maydun gelin bayuur, anna been abuur nin bilaabaya iyo barxun hayga filin. Waxaan kuu boqroday kumalihii ka baydh, xaqa baalmaroo baqa kuguma odhan, waxse gabay badihii iiga soo burqaday. Beed waxaannu nahay laba baarqaboo isku soo baxsaday bartankooda yaal. Bulsho waxaannu nahay kay aqoon bideen, haddaba kay aqoon bideen. Bulsho waxaannu nahay kay aqoon bideen bohoshuu ku rido dirqi iyo tubaas kaga soo baxdo. Bulsho waxaannu nahay 100 jeer duntoo soo baaba'doo bayr yeelato waan baqanaya. Maxay beenitari? Baarlamaankii qaran loogu soo baxow, kaftan aan badnayn, beer xaadhan oo aan bukaan lahayn aan bilaabanee, baarlamaankan qaran bidhaantiisu tahay, bishmihii iyo qalbigana xusbi loo bannaday, beerka iyo naftuna beelihii yihiin, baahidan shacbiga ma bogsiin karaa? Berritiya waxqabad waa baabu yaal. Haddaan hadalka badhay aan baaciye, beelaha markaa codka uga bugteen, ballan iyo axdi baa ku ballaadhiseen, haddaan booskan tago beel yahay inaan kugu baahi tiro. Xusbigina kubaadh, xusbigina kubaadh, inaan laga baxayn baabkaa xusbiga. Burmad inaannu nahay bartaa kuu fadhiyo boolatii ka wada, isagana bilaa kaga soo baxdeen. Labadiiba way soo dhaarteen, ma garanaysa. Bulshadana doraad barqadii dhoweyd baara ayaa kitaab baallaha jarteen inaa baahi qaran wada buuxisaan, bulshadana sinaan ku boqoolisaan, xaqa beegsataan. Haye baarlamaan, saddexdii nan baab ma isburinayaan buur? Horta intaan wax kaleba loo tegin, saddexdii nan baab ma isburinayaan? Dabbaxaaya iyo baasroolkii iyo adigaa biyihii bac ku wada sitee, baarlamaan ma garan midkaad ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa waa madasha abwaanka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddana waxaan jecel lahay abwaankii oo weli ag fadhiya barnaamijkiina aynu ku guda jirno waa abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako. Waxaana idiin soo tabinaya anigoo Cabdiweli Awdiirye Guuleed, waa farsamadii Yaasiin Balbalaarshe. Bal abwaanka waxaan jeclaysanay mid ka mid a suugaantiisa faraha badan oo u magac bixiyey magaceed Jiryey Mey baad ahayd, goortuu bixiyey, sanadkii iyo ujeeddadu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceetiriyey Mey bay ahayd. Waxaan ugu talagalay un xuska 18-ka Mey. Markaa kolley maalintaasunbay indhiib looga hadlaysaa, maalintaa ayay xus ahaan ay u tahay. Wuxuu yidhi: ummad yahay maqloo bishan Mey la yidhi, inta maalin wacan maskab iyo xornimo magacaa hesheen mawla kuugu daray, aan idiin marshee maqalkiinna fura. Mey eedhi eedhi marka hore jalleec.
Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay nagu meersan yihin, manaxaanadii mawdka u banbaxay maraan layska filin sida mawjadaha mijaxaabiyeen. Magacetiriyey meey bay ahayd? Magacetiriyey meey bay ahayd? Meesha saadku yaal kama maarannee Madheere iyo markaan cadaad lay mulkiyena magacetiriyey meey bay ahayd? Hargaysadan markii mirta laysku helay, mulatari cadkii maryihii iyo dirays magmaguujiyeen, madaxdii fadhiday kolay Moorgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday, magacetiriyey meey bay ahayd? Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii gelayn Burco maalintaa dhab u muujiseen, magaceetiriyey meey bay ahayd? Inaa mawqifkaa ka midaysantiin, inaa mawqifkaa ka midaysantiin dastuurkii markaa cod ku muujiseenna magaceetiriye meey bay ahayd? Intaasoo masalo midna been ahayn aa marakatiin markaan hoos u dayo, marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Marmar baan idhaa bishanaa malaha moorada sidee maylaan la baxa. Garoo Maxamedow, mey waxaa ka mid ah maalmo caanahoo adduunyadan maliyan muslin iyo kufaar maqrib laga maqlo maqshir laga ogyahay. Magaceetiriyey waa maalintii arladoo mugdiya dadku yahay madluun, dhiig miiratiyo cadow maadharihii ku dhex meerayo, maal hayste iyo ninkii magacle iyo murti kii tirshaba intuu soo marsaday, maata iyo dumar midhmidhkii ka hadhay intay mayracdaan halkii aad martaba meydkoodu yaal. Mirta dhexe guryaha maqsinada jabsho, shiikh muuminoo midhna aan samayn, marwaduu qabiya macaanay walaal iyo mudantu dhalay laga meersado, isna madaxa go iyagana markada qasab lagu marsado, iyadoo meel kastaba Xamar maamushoo dhulku yahay mubaax oo mareennadiiyo mulatariga badan booliis malyuun maryamadow darwiish guul wada maraan midhqiyaynayaan, oo miigag iyo maraakiib dagaal madaafiicda culus ay muush ka tahay tignikana malyaan. Magaceejiriyey waa maalintii rag mujaahidoo miiganoo mintidii miinooyinkii madax madax u galay. Waa maalintii nini maamuloo geesi maadhar iyo marley iyo haween midaan ahay aqoon oo maanka iyo maskaxdiisu tahay sida lay midhtiro aan muruqayga iyo tusay mawjadoo mindiduu sitayna ka maroorsadaan kaga muday wadnaha. Magaceejiriyey waa maalintii daxal maara iyo madowgii bulshada maskaxdooda galay laga maydhay ee mudaniyo marwaba laga dhigay mabsuud. Magaceejiriyey waa maalintii magaceeda Xamar madaxeeda Xamar minje loo rogay, magacay lahayd ifka laga masaxay. Waa maalintii macaankay cuneen, malabkay jaqeen, maal waxay bulshada ka maroojiyeen aan murta ugu daraan dacar mudsaydhi. Jihaad maalintii uu ugu mudnaa, jihaad maalintii uu ugu mudnaa aan mur ka siiyey calanna meey bay ahayd? Calankeennan mudan midabada ku yaal mara khaliya oo meel laga luliyo macnaali'i ninkii moodayadow masaladu watiyo miisaanka culus aan muujiyo midhmidhigaho. Marka hore casaan waa midabka dhiig, murugiyo dagaal iyo holac la maro ku muquuni cadow arladana mulkiya. Marka xiga caddaan nabaday macaan. Xidigtaa madow maydaan fahmine midabadan isgalay mar bay quruxu tahay. Macnaheeda kale, muddo badan shantaan muxubbada u qabay, macdan iga luntiyo dahab iga maqnaa shantaan moodi jiray, markaan soo hubsaday inay maar ahayd mugdi inaan ka dhigay ayay maragu tahay. Midka kalena waa midab doogahoo milicsiga indhuhu ay muhanayaan. Marka qori la rido meel layska dhigo, midowday bulshadu nolol muujiyaan, madarkoodda iyo midhahoo baxiya mashaqada nimcada isna laga metelay. Murti qaaliina ku malaasantoo macbuud waa Ilaah Maxamedna rasuul mid u gaara tahay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Macbuud waa Ilaah Maxamedna rasuul mid u gaara tahay. Muslimnimo dhab iyo maamuus cadliya bulshadoo masa ah ayay maragu tahay. Ee dhiinkan mey waa maalintii aan muujiyey la qiray mas-uul. Madaxdii jirtaiyo maamul koonfureed murugana siyaad markay ugu badneed mey bay ahayd. Markay wada hadleen Mingistiya isagu macshar wuxuu ka yidhi muruq iyo awood imuquunisoo ay igu maraan miyay leeyihiin? Maya baa la yidhi. Mar haddaan ka raray halkay maxaastu tiil raggoodii marsaday maxay sheegayaan? Yay maagi karaa? Midigtiisa oo midhmidh loo galiyo magan buu fishaye, maarihii indhaha lagu mudsadiyo wixii mey qabsaday meesha sooma dhigan. Kol maray kale aad Liibiya mar qabay, madaxdii Carbeed maalma hoos gelgelay, maryo xooristii Yurub mood miciin midba wuxuu ka helay soo macajille. Muusannow bulshada berya kula dhex meer kuman maytiyo malagoodu galay yana soo maqiiq oo miyay soo noqdeen? Soo lama midh tirin. Meeqaa sarkaal madax lagaga dilay? Imisaa nin mudan maalmahaadku gigay? Raguu moodi jiray masaa'ib dadcuna maydkoodu yaal. Mucjisiya la yaab mahadhooyinkaa markan koonfur baday mey ba ahayd? Maantiyo dantii, maantiyo dantii maqal koonfureey isugee midhkaa kaama maaranniyo marmarsinyaha maalmahan waddaan waa aan mar kale ku mahoombiye. Marmarsinyaha ciddaad marin lahayd runkaa moodileed way mootan yihin. Raggan maanta kacay ee miiggan iyo madficii ogaa mari mayso tani. Waana maan barrey iyo maan bilaal midaan suurtogelin macnaha waddaan. Mayse maalin wacan kaa mudhuxsadoo dhulkii waan mulkiyey. Madax qaaliyoo nugu maamushiyo calan muujinaye Muqdishoy walaal kaa maaranaya meeshaada joog ama nagu masayr.
Nagu noqo makhruuq, meeshaan tagnaba mawdaa ka hay, muraaraa dilaac, qarax sida madfaca. Wuxuu mawla qoray lama maanacee, Muqdishay walaal kaa maaranaya, meeshaada joog. Wanka macashal iyo mushtar diranaya, baddan maalka weyn miida dawsannaa, midha beerannaa, macdan guranaya, geelii miyiga iska maalaya. Muqdishoy walaal intaan kaa maqnayn, Allah mahaddalee, mabsuud baanu ne, meeshaada joog. Maxog beerashi iyo muuska iyo cambii, moofo iyo macsaro meeqaa rabtaan, waan ka maaranaye. Muqdishoy walaal meeshaada joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa abwaankii oo weli aan ka sugaynay maaxda ku jirta maskaxdiisa. Waa anigoo Cabdiweli ah, duubistii iyo farsamadii Yaasiin Balbalaashe. Abwaanka waxaan jecel lahay bal gabaygan oo la magac baxay Ictiraaf Allah kuu haya, bal goorta uu tiriyey, xilliguu tiriyey, bal inuu abwaanku noo sheego, halkaana inooga sii wado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaan tiriyey adigu 97-adii, xilligaas oo adigu dabayla Xamari aad moodaysa inay soo furmeen ayaan isidhi intay taalkaagaa ku gufee meeshana wixii yaallay bal dadka intaan xasuusnayn xasuusi. Marka Ictiraaf Allah kuu hayee ku haladeegtaada baa layidhaha. Wuxuu yidhi: hal abuurka maanso iyo tix iyo heella iyo jiifto waa hadiyad uu eebbahay qof ugu hiishaaye, hanti iyo waxaan xoola jarin hiba ah weeyaane, higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa. Col wuu hurin og yahay, col wuu hurin og yahay, nabadna waa col wuu hurin og yahay, col wuu hurin og yahay, nabadna. Hal abuurka maansiyo tix iyo heella iyo jiifta waa hadiyad uu eebbahay qof ugu hiishaaye, hanti iyo waxaan xoola jarin hiba ah weeyaane, higaad iyo iskuul lagu bartana horeba loo waa. Col wuu hurin og yahay, nabadna waa lagu horseedaaye, hayaay iyo marbuu muusannow habarwac keenaaye, hubka dhigisna wuu yahay dilkaa lagu hagoogtaa. Hiirtaanya raagtay iyo mar buu godob hujuumaaye, hengef iyo wuxuu baajiyaa halis colaadeed. Mar buu hiiftan iyo caayih iyo hebel cambaareeye, marna hanad waxtaray baa ammaan loogu hidiyaa. Habaarkiisu waa kow, ducana hore ka aamiine, qof waliba halkuu doonayuu kaga hagaagaaye. Anna belo hargaha uma tumiyo hediya laayaane, himilada shacbiga meelsan baan ugu hagaajaaye, maantana halkay taagan tahay ballanka hasaawo. Calankan habeen iyo dharaar hadhimadow daayey, calankaan harraadkiiyo u maray hawkarkiiyo oonka, calankaan u haajiray axmaar hoosta uga ruubtay, calankii haween iyo carruur milicdu noo haysay, calankii haliyey waxaan lahaa iilka ugu hoyday, badhna hanaqu inta uu go'ay hombi soconayso, badhna hanaqu inta uu go'ay hombi soconayso, dawlad iga hu badan calankii aan uga hakoon waayey, isaguna Hargaysay lahaa ee hibasha ooyayey iyo Xamar hannaankay waddaa waaba kala haab. Markii aa hesheen kuwii lahaa cara ha haystaan, bal kuwii idin hoggaanbaray misena heerya idin saaray, habeen seexan waah iyo kuwii helayey kiiskiinna hadhka galay, kuwii seexin jiray hebel kastoo dhiiran ee laga habraday aan indhaha cidi ku haynaynin, soydinkaa habkii ay rabeen hore u sii qaaday, soydinkaa raggaa waan hirreeye hilinu soo jeexay, soydinkaa wax lama huuriye ee kala hadaaraya. Umushii markuu nabarku helay dhaarka hagaf siisay inaanan ina ragow kula hadlayn hoyna kula seexan, habeenkay ladnaatana sidii hebad u sheekaysay, ma habkeedii baan nahay yadaan hiban xanuunkiiye. Hidlar iyo yuhuud tii u baday igaga hiir weyn, Hidlar iyo yuhuud tii u baday igaga hiir weynee, wax kastoo i helaa kuwan ogaa uma hiloobayo, wax kastoo i helaa kuwan ogaa uma hiloobayo, ciiddaydan hodankaa mar kale layga hiri maayo. Haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yar haanfiidho, anaa kala hambaysana, qof kale hooye odhan maayo. Iyagoo halkaa ii fadhiya oo haybad iyo muuq leh, hablahayga iyo hooyadood hoog ku rari maayo, lugta fidi haddee iyo kacaan hooy u gelin maayo, war anigu aan ishaystay nin kale ii hanjabi maayo. Hubka se aa iskaga celin kartaan horarkan kuu ooman waa hadafkan Somaliland aa hirgelisaani, danteennaynu haa wada nidhaa hagarla'aaneede iyo hawlgalkeeda oo midnimo lagu habeeyaaye, haghag iyo khilaafkeennu waa hawsha loo wadee, ictiraaf Allah kuu hayee ku haladagtaada. Afartaa haadii gabayga iyo calanka heestiidhe, taariikh horaan soo marriyo haatan iyo guuldhe, hambalyada dalkayga hirgalay haldiyadiisiidhe. Intaa waan habeeyey, haddaan hore u sii daayo dadweynahan habowga ah, haddaan hadal yar weyddiiyo, haddii aan la hananayn dhulkii holaca loo jiidhay oo shalay kuwii haystay uun hool lo odhanayo, halgankii iyo dagaalkii maxaa loo hirgelinayay? Hantideennii iyo maal wixii naga huruunsoobay, ardaydii iyagoo aan hubsidan helayey baabaagu, horinhorintii kaaruhu jaray uu hilib ka yeelayey, hoobiyaha madfaca BM-kii ina hadhaynayay, hooyadii jantaa lala dhacay iyo hareeraftii suugga, habaas dhaxana iyo hooyla'aan halistii aan gaadhnay, wargeljirii maxaa loo haligay halaha maalayey?
Mise xaydhaweyntii dab huray hamis ku siinaysay, hedduu ay u geysaan wax kale uga hagaagaynin, ma habkeedii baa nahay iyadaan wax uga hoosayni. Saddex se idin hodayaan shacbiga soo hordhigaya, saddex idin hodaaya ayaan shacbiga soo hordhigayaae. Ubadkiisu nimu hoolan jiro haysta tigidhkiisa, iyo qaar hunguri qaaday oo hilib yar loo tuuray, iyo qaar hungoobay oo iyana jaga hinaasoobay. Saddexdaa habaariyay wax daran kuu hadoodiline, hanti kugu furfure iyo qabiil soo huwadaaba, hilibkiinna nimankii bartay soo horkacayaane. Shalay kuwan hor tegey aan walaal hagar la moodayey, iyaguna halbowlaha ijare heeray boqontayda, imakana ihoo waa adiyo habacsanaantaa dheh. Hitler iyo yuhuudtii uu baday igaga hiir weyne, wax kastoo ihela kuwan ogaa uma hiloobayo. Ciiddaydan hodanka ah mar kale layga hiri maayo. Haddaan kala horboobo iyo haddaan kala yar hanfiro, anaa kala hambaysana, qof kale hooy odhan maayo. Iyagoo halkaa ii fadhiyo haybad iyo muuqleh, hablahayga iyo hooyadood hoog ku rari maayo. Lugta fidi haddee iyo kacaan hoy u gelin maayo. War anugu aan ishaysta eh, nin kale ii hanjabi maayo. Hubka se aa iskaga celin kartaan horarkan kuu ooman waa hadafkan Somalilaana hirgelisaane. Danteennaynu haa wada nidhaa hagarla'aaneede iyo howlgalkeedoo midnimo lagu habeeyaae. Haghag iyo khilaafkeennu waa hawsha loo wadee, ictiraaf Allah kuu hayee ku haladagtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonaynaa inaan ku soo gabagabayno gabayga la magac baxay Waxa Weeye Mujaahid iyo xilligii uu sameeyey Abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako, isagaana inoo sheegi doonaa, halkaana inooga wadi doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye Mujaahid waxaan ugu talagalay maalintan shuhaadada inaan ugu duceeyo mujaahidiintii dhimatay, wixii noola lagu xuso. Waxaan sameeyey 1997-kii, xilligaasoo aad moodaysay aniga laftoodii waxaan tallaabay 87-kii, 97-kii baan gabiga sameeyey oo aan xisaab xidh yara sameeyey 10-kaa sannadood. Markaa waa gabay howlo badan ku jiraan, inta badanna waxaa lagu talagalay shuhaadadooda lagu ducaynaya. Waxaa magaciisa la yidhaha Waxa Weeye Mujaahid. Wuxuu yidhi: murti layga da'weyn, murti layga da'weyn, maskaxna layga badnaa, milgaana layga lahaa, madashanan ka hadlayo. Dadkan meesha ka buuxa anigoonu mudnayn, waxaan maanta dalkeenna uga muuqday dhexdiisa, mikrofoonka u qaataan muusanow la wareegay. Maalmahaynu xusayniyo macnihii halgankeenna oo isisii masaxaya ayaan meel ka arkaayoo murugaan gami waaye isnamay magacaabi oo meeshaada la seexay. Mabda'ayga u weynina xuskan maanta la joogo milgihiisa iyo qiimanaan muujiyo weeye. Maalin weeye shuhaado midablow calankeennan madashanaa fadhidaan iyo macaanay nabaddaa markii loo xarbiyaayey, maatadii lagu laayey iyo mudanow odayaasha maskaxdii ardaydoo amiiganow jabhadkii, macnuhu waa xusideedoo maalin weeye shuhaado. Maalintan lixla aasnay burcaduurrayna maydku sida maadhaystulay miyaydaan garanayn? Macnuhu waa xusideedoo maalin weeye shuhaado. Lixlahaan magacaabay mawjadii ka horraysiiye malyuumaad ka dambeeyey, isku soo wada miiroo mowqifkii halgankeenna wuxuu mawd ku haleeliyo wixii aad madi weyday, macnuhu waa xusideedoo maalin weeye shahaado. Siidhkii ay ku madheen baan midhihiisii cunnaayoo in la soo magac qaadiyo xusba way mudan yihiine, in Ilaah ka mamnuuco marinkeeda cadaabta oo la maquursho fardowsana mara faatixadeeda maray oo hadiyeynaye. Midharhkii ka dambeeyey iyo inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraane, in Ilaahu miciinana mara faatixadeeda. Midhse wayga su'aalay, miyaydaan odhanaynin yaa mujaahid xalaalahoo miciin loo dalbayaa inuu maraa ducadaydan? Ilaa markii 91 la galay wada mujaahid bay noqotee. Ka xalaasha ah aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo, aan mujaahid xalaala marinkiisa ku siiyo. Wuxuu yidhi waxa weeye mujaahid, waxa weeye mujaahid maatadii ololaysiiyo muusanowga dadkiisa, isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin, hadhow aad xil heshid ama aad hadhow cayn ka noqotid, isagoon islahayn, isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin, waa ninkii maaraha qaatay ee murugtaa shicibkiisa inuu mowd ka xigayo maray dhaar culus weeye. Waxa weeye mujaahid magaalooyin siraadan macdaarkii iyo daaskiiyo macaashkuu guranayey makhribkii ka dhaqaaqay, miciweyne libaax iyo manaxaanka dhurwaaga intuu meel la huluushay martiyey ee wax la quutay. Waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida meelka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayey weeye. Waxa weeye mujaahid maydii ay dhaawac meel lagu tuuriyo mid nool daa hadalkiisa oo cadowgaa ku madiixi kuwii maydu xambaartay meesha shiikh iyo qaaxo u maleegtay xanjeerka. Waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadho inuu maalin isdhowraa murta kayla ahayd, macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad gelay weeye. Waxa weeye mujaahid gaajo kii mudanayey mallegmaayey harraad mirqinka dhuuban ahaa milicdu aanay karayn, marka ay naftu haysana cidna aan martiyeyne, maansadii cagale iyo diinka meelahan joogay masaska kii qalanayay. Waxa weeye mujaahid miyigaa niman jooga yagoon maal badan haysanoo maatidoodii basayso hadba neefka macaada moodhar loogu ridaayey. Waxa weeye mujaahid dhakhtarkiina mudaayey. Waxa weeye mujaahid midharhkii dabadaayee maalka soo bixinayey. Waxa weeye mujaahid Maydii aynu ogayn mawjadii faqashtii sida daadka la mooso iyagoon ka mildhaawin kuwii maaxayey weeye. Waxa weeye mujaahid markii uu na xoreeyey meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey, waa markay wareegga labadii habar horta gashay, meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey, inta maanta habsowday, inta maanku isdhaafay ee murgay ee isdhex yaacay, xilla aan u masayrin, mushtara aan u dhaqaaqin, meelaha iska taagana dadku mooda maraankee laga maadsada weeye. Kuwaa weeye mujaahidoo mugdi bay ku jiraani in ilaahu maciinana mara faatixadeeda. Midharkan dadafeeyeyna maqla oo ilaaga, midharkan dadafeeyeyna maqla oo eelaga. Wuxuu yidhi markii laysmudmudaayey mawdka loo tartamayey, ila mawd baa loo tartamayey, markii laysmudmudaayey mawdka loo tartamayey, niman aagga ka muuqan oo addiisuun ku maqnaa, meesha laysku dilayana ka maleegan ogaa, maantana loo fadhiyaynin madiixiis iyo faanka, markuu suuqa marayana meeshan aanu xoraynay ku maxabsan yaqaana, kaasi maaha mujaahid, kaasi maaha mujaahid. Markuu haystay afweynaba midaan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay, midna maaha mujaahid. Labadiba cidumay halgaman, iyagaaba la badbaadiyo lafooda la baxsanayay, iyo maadharkii ku tallaabay, midna maaha mujaahid. Wuxuu yidhi maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalan, maalintii xil la saaro ismaqiiqaha waalane meella aan ka xishoonin, kuwii maanta xoreeyey mar labaad qixinaya madafici ku horaaya meeshuu doonaha joogee, kaasina waabuu ismaydhay, hadduu ahaana waabuu ismaydhoo miciinkii cuna weeye, isna maaha mujaahid. Ninkaan maanta xilkiisu uga muuqanin laantan meerta weeye adduunoo markiisu heli lahaye Muqdisho un ka hilaacay, mabda'aa ka xumaadoo kaasina maaha mujaahid. Kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murman iyo musanow la wareega, dadku ay mabda'ooda iyo mooraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin. Dadku moraal dhis buu baahanya, moraal jabin uma baahna. Dadku ay mabda'ooda iyo moraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin, kuwaasay la macyinoo kursi weeye masayro, iyana maha mujaahid. Murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee, haddaan maansha Allah midhihii ku bilaabay wegarna aan mar idhaaho. Bal maantao dhan waxay tartay haddaan sheegaya waxyaabihii ka khaldamayna SNMta lafteeda aan eega buu leeyahy. Murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee, haddaan maansha Allah midhihii ku bilaabay wegarna aan midhaha mar idhaaho. Runtu waa murqadhaaloo dadka way mudmudaaye, cidna mawduma keento. Anna maanta afkaygu mubaax weeye cabdow, mililkii la dadaayena maandha waan saraya ee miriya meeye Ibraahim Xasan may maqlayaa, iima muuqdo Rashiidoo wadaadiidna imoogo inayunisna mooyi. Ee miyaan Muuse dembaabay haddaan maanta idhaaho macangagiinna dilayay markaa ku kacdeen inaad iiga miciinto iigumaydun maqnayne, mindiyaa sidateenoo dhiiggaygii uu miranayay idinka u mahanayey. Hadduu maato gumaaday madaafiic ku garaacay ama kaara marsiiyey, markii aa qabsateen ma idinkaa malab siiyey miyaydaan la masoobin? Ma idinkaa malab siiyey miyaydaan la masoobin? Saleebaan midhahaygan haddaad ceeb u malayso, adigoo madal joogiyo macshar laysku arkayo maradu kaa yara ciirtay, ka miliiliic jalleeca Maxamedow kugu dhaafa iyo ninkay meele xanuuntee marta qaada yidhaa iyo ma aamiciin. Midhkaana waa fahanteen. Beentu waa iga mamnuuce, anaa soo maray waayo. Dirayskeennan madow mujaahidkii gashadaa meel kastuu cagta saaro madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumadow tuurow loo marti qaado. Saddex inan oo jabhaddii hadday magaalo yimaadaan magaaladaa dhan iyaga u shaqaynaysa inamada gogosha qaar bay garatay. Madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumada tuurow loo marti qaado. Maygaagow in dhoweydna, maygaagow in dhoweydna esba ruuxa maqlaa madaxu isqabtaa. Sidii aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye. Maxaa keenay dareewal? Waaba maalma dhexdooda masaalkaa kala dheer. Silaayoy maskaxdaada iyo balmaankaaga ka baadho macneeya oo isu sheega. Wuxuu idhi tolwaayow rag ismiidhay, tolwaayow rag ismiidhay, meheraday ku shurkeen maan dad baa lagu sheegay mudacyaalafafkooda haddii ay ku murmaan. Ninka meel ula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilihii dadafeeyey, mulkilihii dadafeeyey haddaan man wuxuu yidhi ninka meel ula jeestay maqalkii cid u dhiibtay mulkilihii dadafeeyey haddaan maandha la toogan milicdunbuu baxaa. Macnaha tahay weeye isna ha u murugoonin. Nin kasta inta xil loo dhibay baa la yidhi qayriyada tago waxaa tidhahaa SNM cidima sheegan karto. Maalintii xilkii laga qaadayna wuxuu yidhi diba habaynta SNM baa maxaad habayn adaa masaxaye. Macnaha tahay weeye esna ha u murugoonin. Masaxankaa sharafteenna. Wuxuu yidhi agoon meel lama geeyo, agoon meel lama geeyo, naafo looma miciino, jabhaddii way iska madluun, madaxdaanu sugaynanayba mee iyo mooyi. Midba waa mid ha eegto. Marka uu yeelo jeestana kii kalea madaxiis iyo meersanaya boqnaayoo sida mowdaba taagan. Masaxankaa sharafteenna iyo milgahaynu lahayn iyo magacaygan la waayay ee dayday laygu masaalay estumay u sinayne intaa aan magacaabiyo inaan miimka ka waayey iyo madaxdunbaan wax ka saaray. Haddaynu maanta habaarrana kama maarmi karayno, ducana waanay mutaysan. Markaasuun kula quusto oo in ilaah mabda'ooda iyo mowqifkooda hagaajay muuqdaan ay wax noqdaan mara faatixadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, kaas waxa ahaa gabaygii la baxay waxa weeye Mujaahid ee gabagabada ahaa ee uu inoo marinayey Abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako. Abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako sugaantiisa halkan kuma soo koobi karno. Waxaanu leenahay abwaanka, abwaan, yaad salaamaysaa intaynan barnaamij ka bixin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee dadku way ba kala lum, wax la wada salaami karayaba maahee. Dee waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, waxaan salaamayaa ummaddii reer Hargeysaan ka imi, waxaan salaamayaa ummadda Burcee aan la joogo, waxaan salaamayaa marfaskayaga Gabyaa iyo Golakafuul iyo abwaanada nala jooga oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdilaahi Yuusuf nin laydhaa Geedda ku magac dheer, Abwaan Boobe, Abwaan Idriis, waxaa ka mid ah Abwaan Mukhtaar, iyo guddoomiyaha waxaasoo abwaana isku iyo majliskan gabay iyo Golakafuul. Salaamaya ummadda inta kale ana waxaan salaamayaa wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa baraha bulshada ku kulanto, tabiyamedia.com. Waxaad naga daawan doontaan haqabtiramedia.com. Waxaad kaloo naga daawan doontaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo, YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Waa anigoo ah Cabdiweli Awdiiriye Guuleed, farsamadii iskudubridkii Yaasiin Balbalaarshe. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan iskaga tegaynaa isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.